Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa subaxnimadii hore saaka ayaa waxauu kormeer indhaindhayna ku soo sameeyey wadada tegta garoonka Xaaji Daahir Stadium oo markaasi la dhigayo roogii casriga ahaa. Wadadaasi tegta garoonkaasi Xaaji Daahir Stadium ayaa muddooyinkii hore ahayd wada rafa, islamarkaasina ay baabuurtu markay garoonka tegaysaan ay la kadeedmi jireen. Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu indhaindhaynayay sida shirkada dhisaysa wadadaasi ay hawsha u waday, iyagoona uga mahadnaqay sida ay hawshaasi u dardargeliyeen.
Run ahaantii waad aragtaana, waddadana waa ti markii hore anagii badhasaabkii aan ka wada howlgallay garoonka tegaysay. Maantana isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaatay oo hawshan dhigaaya. Ninku wuxuu qabto lama qariyo, sideedaa loo sheega. Hawshaasi 420-ka mitir waxaa lafdhabar u ah badhasaabka gobolka.
Insha Allahu tacaala, wiig ka bacdina Xaaji Daahir Stadium waxaannu dhigaynaa rooggii. Wuu yimiday, waannu soo qaadaynaa. Haddaanu naga caawin naftigiisu arrimahaasi dabagalkaa aanu naga caawinna, numa suurta gasheen. Dhallinyartana waxaanu ku bishaaraynaynaa inay bil ka bacdi, hadduu Eebba ka dhigo ama laba, inay ku ciyaari doonaan garoonka oo kaarbadkii leh oo laydhkii leh oo aynu farsamaynay inay ku ciyaari doonaan.
Haddii xabadda qashinkee meel taalla aan ka qaadno, waa waxqabad. Waxa weeye ciduma maqna, waa gobolkayna kaale. Aan dadkii waxaynala qabanayana wax la qabanno. Ninkana waa nin waxaynala qabanaya. Reality marka leego, waa waxqabadkii noogu horreeyey.
Runtii waynala noqon weyday. Culays kastoo ay nagu tahay waxaan isa saarnay sidii aan uga midha dhalin lahayn, annaguna qaybtayda aan u qaadan lahayn. Annagoo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda oo runtii gobolka oo baahiyo badani ka jireen, hadday tahay jeelka, hadday tahay garoonka, hadday tahay gurigii martida, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay garoonka airportka oo runtii aad noo tixgelisay, iyo wasaaradaha kale la dhisayba. Waa arkaysanoo ilaa warshadihii baa ugu dambeeyey aynu dhagax dhigaynay, aan rabnaana inay dhaqso u dhammaadaan.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax sidoo kale waxuu kormeer indhaindheen oo shaqaa uu ku tegey guriga laga dhisayo madaxtooyada Boorama oo ku yaala bariga magaalada Boorama, isagoo markaasina badhasaabku u kuurgelayay halka ay marayso dhismaha guriga madaxtooyada ee Boorama. Si kastaba arrintu haatay, waxaa muddadii ku dambeysay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka socday horumar ballaadhan oo dhinacyo kala duwan leh, iyadoo muddooyinkii u dambeysayna magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ku soo badanayeen dhismayaasha wadooyin oo loo dhisayo si casriya lana dhigayo rooga casriga. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.